Muslimiinta ku nool dalka Norway, gaar ahaan Soomaalidu, si weyn u xuseen munaasabadda ciidda. Soomaalida ku dhaqan dalka Norway si muuqata ayay u qaabileen farxadda ciidda, islamarkaana waxay salaadii ciidda dhowr goor ku tukadeen masjid ku yaala bartamaha magaalada Oslo oo ay qowmiyadda Soomaalidu dhisatay. Iscafiska, salaanta iyo isbaridinta sunnaha munaasabadda u ah ka sokow, waxaa kale oo waxgaradka, mas-uuliyiinta, bulshada Somaliland oo la hadlay TV qaranka u duceeyeen dalkooda, islamarkaana waxay ku taliyeen in laga wada shaqeeyo sugidda amniga, xasiloonida, taas oo la-aanteed suurtagal ahayn noloshu, si looga badbaado sharka kuwa lidiga ku ah nabadgelyada madaqada. Loo baahan yahay in qof kasta uu noqdo booliis dhinaciisa ka ilaalinaya ammaanka guud ee dalka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa carruurtayda iyo hooyaday iyo aabbahay iyo ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Somalilandna waxaan jecelahay inay mid noqoto.
Ciid mubaarak wa kulla caam wa antum bikhayr. Caalamka islaamka o dhan waxaan leeyahay ummadda islaamka ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Marka xigta waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ciid wanaagsan, hambalyo, ciidda ciideeda Ilaahay caafimaad iyo nabadqaba inagu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak. Dhamaha waxaa ka salaamay wadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaana hooyadii iyo aabbahay iyo ehelkayga dhan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kula cawaatu bilkhayr.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda muslimiinta meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan kan ka salaamayaa hooyadii, aabbahay, aabbaha iyo dalka Norway la jooga, hooyada iyo waddanka Somaliland ku sugan dhammaan.
Mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Adduunka oo dhan, muslimiinta oo dhan, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan iyo sanad cusub. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqah nagu gaarsiiye kulligeen dhammaanteenba.
Salaamaya dhammaan islaamka iyo ahalka iyo asxaabta intaba. Waxaan ka salaamayaa magaalada Oslo, anigoo oo Maxamed Jaamac Qool Caday laydhaa. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Xaggan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanan gaar ahaana kasii salaamayaa ayeeday Xalimo Timir, eedaday Xiis Axmed Jaamac. Aad iyo aad baan dii salaamay.
Eheladayda, agoontii walaalkay ka dhintay Cabdiqani Jaac Dheere, saaxiibkayga koowaad ex wasiir Boos Mire, saaxiibkayga labaad Cadaani, wasiirka informationka. Dhammaantiinba waxaan hawada idiin soo marinayaa salaan. Ciid wanaagsan ku ciida.
Ciid mubaarak, ciidda Carafo. Ilaahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay khayr iyo barakaha inugu gaadhsiiyo. Waana waa salaamahayaa intii garanaysa muuqayga iyo muuqaal iyo codkaygaba garanaysa, waan salaamahayaa.
Magacaygu waa Cabdulla Coosh. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciiddaa Carafo ciiddeeda Allah caafimaad iyo bashbashe barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda waxaan leeyahay ciid mubaarak meelaad joogtaanba, walaalayaal, ciid mubaarak. Ehelkiiyo faamilkiina aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Guda iyo dibadba waxaan salaamayna, alan ka salaamayaa hooyada Mari Xaashtiriye, aabbe Maxamuud Siciid Saleebaan, wadankii jooga magaalada Burco, iyo dhammaan walaalahay iyo ehelkii iyo asxaabta intay garanaysa. Aad iyo aad baan idin salaamanaa dhammaantiin. Macal ciideen, ciid mubaarakum.
Waxaan salaamayaa maalintan ciidda ee sharafta leh, Ciidul Udxa, dhammaan ummadda Somaliland baan ugu horraysiinaya. Waxaan weliba si gaara u salaamayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo. Salaamayaa ummadda Somaliland dhammaantood, siiba inta Norway joogta iyo inta dabadaha joogtaba.
Anigoo ah Faysal Badda, waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyartii iyo xaafaddii iyo intii garanaysa muuqiga iyo maqalkayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Oo ah Cabdicasiis Maxamuud Aadan, dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan faamligayga, ehelka, asxaabta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Somaliland gaar ahaan, iyo asxaabtayda iyo caasimaddii dalka.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.